Inaanad aaminsan.
Maxay aanan dowladnimo?
Dowlad muslima, dowladaha muslimiinta.
Dowlad muslim meel ka jirta hadda ma jiraan, hadda ma jiraan. Meelay ka jirta miyaa jirta, miyaa jirtaa?
Muslim
Dowlad may kama hadlayo anigu, dadka kama hadlayo, dowladda.
Dowladaha
Dowladda shareeca ah. Dowlad shareeca lagu xukumaa jirta miya?
Muslimka.
Ma jiraan dowlad Islamically 100% ah? Iminkaan waxaan ogahay inuu Turkigu yahay cilmaani, secular inuu yahay ogahay.
Turkigu cilmaani suu ku noqon karaa cilmaani?
Ha, waa cilmaani, waa secular.
Adiga aaminsan?
Ma aaminsanin, waa run, waa cilmaani, he's a secular.
Okay, markaynu ka nimaadno Turkiga iyo dowladaha Islaamka, maybe sidaad sheegaysa aniga ma aaminsanin, laakiin dowlad islaama oo wadan kastoo islaama, for example, dowlad kastoo islaam iyo wadan kastoo islaama oo ay dowladaha ugu waaweyn ee magaranaysaa ay kasoo aynu ka hadlayna dowladaha Carabta oo kale iyo dowladeena Soomaaliya oo 100% Soomaalidu ay islaam tahay, ma u malaynaysaa adigu, ma kaa dhaadhacsan tahay inay islaamnimadeena ay hogaaminayso dowladnimadeena gabadh Soomaaliya ama gabadhba muslimaba?
Absolutely yes, way samayn kartaa.
Maya, adiga aaminsan.
Hadda meesha la taagan yahay waxa laga yaaba inaanay samaynin. Hadda meesha la taagan yahay inaanay samaynin baa laga yaaba, because waxaa loo baahan yahay hadda, maaragta, dadkii baan aad ugu bislayn, laakiin haddii hadhow tole dadku u bislaadaan, walaal, Ethiopia gabadh baa madaxweyne ka ah, so of course.
Ethiopia muslim maaha walaal, maxaa keenay Ethiopia?
Maxaanay muslim? Dad badan oo muslim ah ku nool Ethiopia.
Ethiopia qoomiyadda
Xisaabina, fiiri, wadanka la xisaabina noolaashaha maaha, yacni wadankan wadan islaam miya mise wadan gaal, saasaa loo xisaabinaa.
Okay, ma waxaa la xisaabinaa dowladnimada ka jirta miya? Fahansii fartaay.
No, fiiri, hadda Soomaaliya oo kale markii la dhaho, ma wadamada reer galbeedka oo gaalada camala loo xisaabiyaa mise wadamada muslimiinta loo xisaabiyaa?
Wadamada
Dastuur bay ku dhaqantaa Soomaaliya.
Ya.
Dastuur bay Soomaaliya ku dhaqantaa iyo Somaliland.
Wadamada marka
Kaalay qurxay, dastuurka adigu halkan inoo dhig, adaan kula hadlayaa. Wixii lagu dhaqma halkan inoo dhig. Dowladaha muslimiinta guud way badan yihiin. Dowladaha muslimiinta oo dhani gabadhi madaxweyne ma ka noqon kartaa?
Anigu weligayba waxaanan arkin oo inaan isla fahmi la'nahay hadda waxa weeyaan, weligayba ma arkin anigu dowlad Soomaali islaama aan ka ahayn Afghanistan oo shareecada Islaamka lagu dhaqo. Soomaaliya ma aha, Somaliland ma aha, waxay ku dhaqmaan dastuur ayay ku dhaqmaan, cilmaaniyiin weeye walaal.
Ee dastuurka waxaa la waafajiyaa diinta, suma ogid? Waxaan diintu raalli ka ahayn laguma dhaqmo.
Nin gacanta ma laga gooyaa markuu xado?
Ee de maya, nin gacanta yaan laga goynine.
Ma la xidhaa? Okay, gacanta lagama gooyo, waa la xidhaa, soo maaha?
Waa la xidhaya, qaar laga gooyna.
Waa dastuur dowladeed, waa dastuur dowladeed. Markuu qofku qof laba qof isinaystaan, dhagax ma lagu dilaa banaanka inta loo soo saaro?
Lama sameeyo.
Waa dastuur dowladeed. Waxay ku tusaysaa aniga marka waxaad kuu sheegayaa Sacuudi Carabiyaha aad sheegaysa laftirkiisa dastuur diimeed kuma dhaqmo walaal. Haddaad leedahay shacabkaa muslina aad leedahay, yes, waan fahmi karaa, laakiin dowladnimo iyo diin isma maaragtay ma jirto. Badanka dalalku waxay aaminsan yihiin wax la yidhahda secular oo ah kala saaridda diinta iyo systemka lagu maamulayo dal ahaaneed. Marka adigu waxaad moodaysaa maadaama inka dadku muslim yihiin, waxaad adigu moodaysaa dadku maadaamay muslim yihiin inuu dalka dad islaamay yaho shareecada ku dhaqmayo uu yahay. No walaal, Afghanistan unbaa meesha lagaga dhaqmaa, ama gado meel la yidhahdo Soomaaliya ku taalana way jirtaa shareecada lagu dhaqmaa.
Mid baan ku hayaa, Afghanistan marka laga yimaado, shacabka dowladda waaba waa waxa dee sharcigay waxay ku dabaqaan dastuuri. Dastuuriga iyo diinta badanka waa laysku saleeyaa oo waxa iminka ma
Imika say iskugu salaysan yihiin marka la yidhi diintu ay tiri gacanta ha laga gooyo qofka ee la garab maray?
Waxyaabo waxaa jira badan, laakiin dad maybe dee dowladda
Waxaa ku qoranba Qur-aanka, dhegeysa inaad xadiisyo badan baa waxaa kusoo aruuray qofkii ereygii uu Ilaahay yidhi wax ku xukmin waaya halaag baa u akaaday, halaag iyo naar, naar caraabtu gelaya. Marka waay aad u soo qaadanaysaa xadiis odhanaya dumar qoomka ay hogaamiso waa halaagsamaya, ood u soo arki weyday qowlkan kale Ilaahay ee yidhi qoomka hadalkii Ilaahay haddii lagu dhaqi waayo qoomkaasi waa halaagsamay? Labada jeerba waa halaag.
Halaagan soo gabadha Soomaaliyeed maxaa ku tusay markaa? Halaagan maxaa ku tusay gabadhu markay madaxweynaha noqonayso? Halaagan kale ee dastuurka lagu xukumayo dowlad maxaa u arki weyday? Laba halaag baad aniga markaa ii kala sheegaysaa. Eg, anigu waxaan ku leeyahay inaad labaduba soo halaag maaha.
Okay, soo dhaweynaadaan labada.
Labaduba waa halaaga. Halaaga gabadhu madaxweynaha noo taanu dooranay anagu sida saxda ahaa. Annaga laba halaag noo kala sheegaysa.
Waayo, horta waa aragtidaada waay, laakiin adigu sideedaad adigoo og inay halaag tahay oo aanad ummad islaama aanad leaders u noqon karaynin, sidee baad adigu ku dooratay, walaale?
Waa la iiga horeeyey halaaga. Haddaa lagu jiraaba, hadday madaxda Soomaalidu ku jiraan, meel walbay joogaan halaaga oo ay ma aragtay, hadday Turki tahay, hadday Sacuudi Carabiya tahay, waa nagaga horreeyeen. Laakiin anu waxaan diidanahay la jiifiyaa bannaan ama la toosiyaa bannaantu. Waan diidanahay. Waxaan diidanahay in kitaabka lala soo cararo oo iyo arrimaha diimaha lala soo cararo marka la sheego gabadh baa madaxweyne noqonaysa. Markay iyagu yihiin laakiin ay diinta rogi karaan, inay maaragtay qofka inaa dhagax lagu dilay ay diidaan, inay qofka xidhayaan, inay saaniga la sii daynayo, qofka kufsaday inaan maaragtay la dilaynin, in halkaa la dhigay, arrimahaasoo dhan in diintiinta laga dul maray, laga baal maray oo la dhinac maray lagu leeyahay.
Kuwaas Ilaahay baa la
Haddana dhegayso, kalaasyaanu leenahay, iskuuleynu leenahay, dowladda UN tu ay samaysay oo waxaa jira UN tu waxay ku khasabtaa in chart adduunka o dhan ka dhexeeya la wada galo. Gabdhaha iyo wiilasha iskuullada way wada dhigtaan. Waxyaalihii maaragtay shareecada islaamiga kasoo horjeeday oo dhan baa la sameeya. Cidina dalina ma ogola inu shareeca maanta lagu dhaqo, walaal, ma fahanti? Oon Afghanistan ahaynoo dulduleel yar laguu sameeyey, dulduleel yar. Hadduu qof Afghanistan jooga igu yidhahdo dumar hadday madaxweyne noqoto way halaagayaan, waxaan odhanayaa sax, waayo sida ay diintu tiri baad ku dhaqmaysaa. Laakiin adiga iyo waddan cilmaaniya ku nool ama ha qurbo jooga ama maaragtay dastuur dowladeed ku dhaqmaya oon diin shaqiyo shuqulba ku lahayn, markaan ku idhahdo walaal mukayfkaan kula soo galay madaxweyneaan kula noqonaya, dee inaad diin igula soo cararta waa khalad. Marka ama ma wada halaagsanaa oo aniguna tuumbada dhinacaygama gashadaa, mise dad mu'miniin aynu noqonaayo waxanba intaynu iska daynaynu Arsenal la shaqaynaa?
Anigu waxaan qabaa, fiiri, adigu waxaa Labada qof ee
Hayna maamulaane. Gacanta dadkaa gooyaane.
Waxba lama gooyo. Waxyaabahaas oo dhan baad sababaysay oo diin ku salaysan. Adiga marka tahay Asma, miyaad adigu cadaabtaada, nafsadaada, biniaadantinimadaada, adigoo diintaada ilaashanaya?
Dhegaysa inaadeer, intaasoo milyan oo niman Soomaaliyadaa jira.
Ya?
May, 10 milyan oo ragga Soomaaliyeed cadaabtii la geeyay, aniga dee haddii ilmaadeeradii la ii geeyey waa sax, dhib male. Marka halkii kuwii naga horreeyey tageen, ha, kuwii naga horreeyey halkii tageen, wasiiradii hore, madaxweyneyaasha, kuwa hadda jooga, la kulli halkay tageen, siyaasiyiinta meeshaas un baynu tegaynaa. Ah, meel gooniya lagu geyn maayo special ah. Tolkaaga inaad dhexda kaga jirtaa wanaagsan laba gooraba.
Adigu arrimaha
Marka waa la isku fahmay sheekada la yidhahdo markay gabadh lasoo hadal qaado on la yidhahdo dastuurka ma ogola, dastuurka diintu ma ogola. Diintu labada dhinacba way diidan tahay, walaalo. Marka anigu labada dhinac dhinacaan iskugu baynna baan leeyahay.
Arrimaha xaquuqul
Haddii kalena aakhira la isxisaabinaya, adduunka waxba yaan la isku sheegin. Ka war adu hawshaana, taa laftirkeeda waa caalami, mogta.
Adduun maxaa tiri?
Aakhiraha la isxisaabiya, adduunka waxba la isku sheegin. Eg, adigu ninkuna siyaasadda dhinaciisa ha kaga jiro oo taa reer galbeedka ha iska wato, aniguna dhinacaasaan kasoo gelaya, taa kalena adna wadanaya. Laakiin adduunkan yaan waxba inaan iskugu sheegin dee, yaanaan is odhan janno iyo cadaab iyo yaanaan isdaba wadin oo aan aakhiro aynu aragna meesha in la geeyo. Laakiin haddii kale oo xaqiiqada imanaysa dee, waxaan leeyahay ninka Soomaaliga waa inu isaga laftirkiisa ku dhaqmaa shareecada Islaamka. Waan daba wadanayaana, walaal, haddii la ii keeno, ma garanaysa, oo laigu yidhahdo kuma waa inaad shareecada Islaamka ku dhaqanta haddii la yidhahdo kale.
Aragti baad leedahay, vision baad leedahay, waad fikiraysaa. Adiga qof bini aadana maxaa adiga aragtidiisa iyo aragtidaada waa aragti waa xor, adigu aragtidaada xor weyn.
May, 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 anigu madaxweyne kama sokaynayo.
Laakiin sidee baad adigoo muslina qof kale qaladaad uu sameeyo ama dowladnimo kale, qofka muslimka waa inuu wax soo jeediyo, waxyaaba qaldan waa inuu wax sixi karo. Laakiin anigiibaa waxaan taaganahay wax aan la ii banayn baan anigu ogolaansho u samaysanaya. Kuwii hore waddaday mareen baan maraya.
Absolutely.
Dee muslimnimada
Meesha lama kala roonaanaya in adeere. Waxaan kuu sheegaya anigu madaxweyne kama horeynayo, kama hooseynayo, walaal. Halkaasaan u socdaa. Marka wixii lagu cadaabi waayey ninkii hore dastuurka Ilaahay raaci waayey, anigana lagu cadaabi maayo. Marka halkaa madaxweynahaasaan u wada soconaa, maasha Allah.
Maamulayso maxaad u rajaynaysaa? Yaad isleedahay waddankee isleedahay waad maamulaysaa, Asmoy?
Meelo badan waan ka heli karaa fursado. Marka kolley wax meelo badan baan kolley fursado badan waa jiraan waa ii soo socdaan. Kolaan luuqadda intaan bedesho, kolaan intaan luuqadda bedesho, aan af Xabashigayga ku hadlaan, halka Etoobiyadaydaa ka noqdo.
Maya, adiga Soomaaliyeed baa tahay. Waa markaad Soomaaliyeed tahay, dhul baad leedahay. Dhulka Soomaaliga aad leedahay waad 100% wax ku noqon kartaa, sidaan aaminsanahay qof Soomaaliya.
Wadamada kale maba u noqon kartid ba, leadership maba noqon kartid oo waxaanad ugu noqon karaynin deegaan ahaan iyo si madaxweyne uma noqon kartid. Sidee baad markaa adiga wadanka Soomaaliyeed halkee baad adigu jeceshahay ama aad isleedahay specially madaxweynead ka noqon kartaa?
Anigu meelo badan baan ka noqon karaa adduunka, laakiin hadda stateka ay ku jirto Somaliland kama noqon karo madaxweyne, because hadda marmarka qaarkood waxaa loo baahan yahay, ma garanaysaa, hadda madaxweyne lagama noqon karo, because hadda meesha ay Somaliland hadda taagan tahay waxay u baahan tahay, maadaamaynu nahay dad qabiilla ku dhaqma, systematic ku shaqeeya, ka yara duwan oo dhaqameed, waxaa loo baahan yahay rag miiska qaraaci karaya oo nimanka kale hadda u qaraaci karaya. Laakiin haddii la iskala soo taga meeshan oo maaragtay dee hore loo socdo, and absolutely, yeah. I hope inaad fahamtay marka kuleeyahay.
Somaliland oo kale madaxweynehan ka noqon lahaa, saasaan ku fahmay.
Absolutely, why not? Walaa wax badan baan maamuli karaa anigu.
Maya, inaad wax maamusho cidi kuma diidin. Gabadh baa tahay, waxa bini aadan baad soo saartay, bulshadaha wax badan bay ka qaban karaan. Inaad wada cabsi lagama qabo, laakiin cidda kuu banaysay iyo halkaad wax ka noqonaysa cabsi weyn laga qabaa.
Yaa ii baneeyey baad leedahay markaa?
Cidba inagu xataa.
Dee walaal, waxaa noo banaysay, adigu eeg, adigu mid baan kuu sheegaya, waxaa ii banaysay ciddan u banaysay iyagu inay dastuur dowladeed ku dhaqmaan. Yaa u baneeyey?
Ee taasi waa garnaqsi, laakiin adiga
Garnaqsi maaha, cidda u banaysaa noo banaysay annagana. Tayda inaad aragta ma aha. Adigu imika waxay ahayd anigu weli madax eeg, aan ku sheego, aniga taydu waa what if, waa what if baynu wadnaa. Taydu waxa weeyaan bal ka waran, waa what if weeyaan. Waxaan maanta ku hayoon madaxweyne ahay ma jirto, cidna madaxweyne uma yihi. What if baan hayaa maanta. Waxa saaran meesha jooga oo haddadan jooga oo cadaabta aad sheegaysa ku jira oo halkaa dhex fadhiya, dalka Soomaaliyeed iyo dalalka Muslimka oo dhan dadka madaxa u ah waxay ku dhaqaan dastuur la yidhahdo secular, waxay ku dhaqmaan a democratic system, waxay ku dhaqmaan parliament bay leeyihiin. Arrimahaasoo dhan baa lagu dhaqmaya. Kuwaa ma wacdinaysaa mise gabadh Asma oo hami ku jiro iyo qami ku jiro kule hadhow tolo mustaqbalka waxaa laga yaabaa I can be a president, waa noqon karaa president? No, waa laguga cadaabi doonaa arrinka. No, kuwan hadda lama cadaaba miya? Aawi dastuurkiiyo diintii? Aawi shareecada Islaamiga ahayd? Ma ku dhaqmayaan? Kuma dhaqmayaan, soo maha? Markay laakiin gabadhi tiraahdo "I wish inaan maalin madaxweyne noqon karo," dan kitaab baa lala soo kala baxaya. Taasi diintii oo dhinac ka raran miyaan ahayn?
Okay, diinta Islaamka, maadaama adiguna tahay qof Islaama, aad leedahay dowladnimada soo Islaamka oo dhan meel kastay ka jirto waxaan ka noqon karaa madaxweyne oo waan hogaamin karaa. Sababta ii diidaysa anigu ma aaminsani. Maxaad wadamada madiiniyan baad wax uga bedelaysaa? Maxaad kusoo kordhinaysaa?
Ma wadanada madaxweynaha u noqon doono?
Wadamada Islaamka maxaad kusoo kordhinaysaa?
Wadanada Islaamka maba jiraan be. Wadanada Islaamka Afghanistan baa jirtay. Afghanistan miyaa tegi kartaa? Afghanistan eg, adigu ib dhegeyso hadda laftirkaaga eg. Qofka Soomaaligu waa munaafiq. Qofka Soomaaligii waa munaafiq, 10 weji buu leeyahay. Qofka Soomaaliga waxna wuu rabaa, wuxuu doonayana ma yaqaano, meesha uu ku noolaan lahaana ma yaqaano. Idhegeyso, waxaad u soo gashaan badda oo maalin kasta thousands thousands caruura oo Soomaaliyeed nooga dhintaan iyo dhalinyar dalka wuxuu qaban lahayd, say u yimaadaan wadan cilmaaniya, say u yimaadaan meel laga helayo sinaan iyo cadaalad, say u yimaadaan meel laga shaqaysanayo. Anaa ku nool cilmaaniyadda. Waad rabtaa qof walba inuu ku noolaado. Haddii maanta lagu yidhaahdo $1 million baa lagu siinayaa ku noolow Afghanistan, kuma noolaanayo. Haddii la ibaryo, kuma noolaanayo. Waxaanan ku noolaan karin ilmahaaga gee Afghanistan haddii la yidhahdo, 6 jirka lagu iibsanayo, ma ku noolaanayo. Meesha gacanta laisgoynaye, ilmaha traumada lagu ridaye, bajaq maskaxda layska siinaya inta bulshada lasoo saaro, kuma noolaanayo. Meel la igu yidhi ma hadli kartid oo qof ma noqon kartid oo bahal yaroo dulduleel leh baa laguu gelinaya oo shabakado saasoo kale, oo dhakhtar ma tegi kartid oo caafimaadkaaga adigu ma go'aamin kartid oo ma shaqaysan kartid oo gabdhuhu nin unbaa usoo shaqaynaya oo ninkaas hadduu ka dhinta gabadhaasi halkaasay fadhinaysaa oo inanta yare 6 jirka waa jiidanayna. Meel la yidhi cid ku noolaanaysa ma jirto. Okay, cilmaani baad imanaysaa. Markaad timaadana waxaad doonaysaa inaad social media uga ololayso dadka masaakiinta ee Soomaaliya joogay, kuwa Somaliland jooga. Waxaad leedahay waryaan laydinku dhaqanay, diinta Islaamka laydinku dhaqo, diinta Islaamka, diinta Islaamka laydinku dhaqo. Laba mid weeye. Shareeca Islaamiga haddaad rabtaan, there's a thousands of waxa ka mid a Afghanistan gadaa ka mid a. Halkaa tago, soo noolow, muddo ku soo noolow. Memory cardkaad liqaysaa, memory cardka telefonka inta laga soo saaraad liqaysaa. Waa kuwii keeshaliyada gabdhaha ka saarayay, waa kuwii yidhi keeshaliga gabadha waa Sanca gaalo, Sanca gaaleed weeye, baraq baraqda barideeda aanu maqalna gabadha. Ee yidhi gabadhu yaanay nasirin naasu hadday saa u taagan yihiin, gabadhnimadeeda ma arkayno, islaantiiba hadday doonto bahalo kusoo giijsanaysa. Waa Sanco la yidhi ee laga saarayay. Hal qof oo Soomaaliya ma rabo maanta oo hal qof oo Soomaaliya doonaya ma jirto. Waxaad u sacabatumaysaa laakiin generationka dambe ee Soomaaliyeed markaad eegto inay ku noolaadaan taas shareeca, shareeca, shareecaad leedahay.
Mid walaal waan kuu ogolahay inaad tiraahdo shareecada Afghanistan ka nool baan ku noolaanaya, anaa bilaabayo, kacayo, ku noolaanaya. Waanaysay ahayn. Cilmaaniyad baa adduunka lagu nool yahay. Cilmaaniyaddaan ku maalnay, cilmaaniyaddaan anigu ku noolahay, nabad baan ku dareemaa, ilmahaygu nabad bay igu seexdaan. Baddaad idinkuna ugu soo dhimataan, badankoodu badday ugu soo dhintaan because of cilmaaniyadda u imanayaan. War intaad cilmaaniyadda halkan ugu iman lahayd, cilmaaniyaddan dalkeena idiin keenaya madaxweynihii doorta wey. Eg, anaa idiin keenaya cilmaaniyaddii, uma baahnidin. Dhegayso, sinaantan iyo cadaaladdan aad badda iskugu soo shubaysaan, waxaanaad ka soo cararaysaan. We bring him back home. Gurigeenni baan keenaynaa. Caruurteenu uma baahna inay soo tahriibaan, uma baahna inay badda kusoo shubmaan, uma baahna inay dhintaan, inay meel yimaadaan. No, halkaasaanu keenaynaa. Ma fahantay? Cilmaaniyadda laftirkeedanu soo rarayna, naga keenayna cilmaaniyadda. So haddaad doonaysa, laakiin dadka shareecada doonaya waxaan leeyahay gada waa tegi kartaan, Afghanistanna waa tegi kartaan. Waa intaas, walaa.
Walaalay, horta aad baad u mahadsan.
Haweenay fahanti.
Arrimaha diinta horta aad baa anigana laiga fiican, inta ka fahamsan baan kaala hadlayaa. Arrinta dhalinyarada soo tahriibtay baan qodobkaa odhanaya. Dhalinyarada soo tahriibtay, annagu taa waanu aaminsanahay inay dhalinyaradu waddan helaan, shaqaystaan, xaquuqdooda madaniga ay helaan. Waa waxa, ma garanaysaa, dhalinyarada Soomaaliyeed oo dhan ka maqan waddanka, inay shaqalaan ka jirto, shaqa abuur badan loo sameeyo. Laakiin diinta Islaamka ma aha diin cilmaani la barbardhigi karo. Qofku wuu shaqaysan karaa.
Diintu waa qof eg, diintu waa connection. Eg, diintu waa xarig yar. Haya, hadal xabiib, hadal. Haya xabiib, hadal. Haya, sorry, bahashan aan idinka yara xidhayaa, laakiin igu yara dulqaata. Ku soco. Bahashan aan yara xidhayaayo, meel baan ka yara gaadhayay. Ku soco babe, ku soco.
Annagu markaanu nahay dad Islaama, waxaanu jecelahay dhalinyarada inay deganaansho iyo xasilooni hesho. Dhalinyarada Soomaaliyeed waxyaabaha ugu badan ee haysta waa shaqo la'aan. Wadankii Soomaaliyeed oo burbur galay, wadankii Soomaaliyeed oo dowlad xumo badani gashay, wadankii Soomaaliyeed oo shaqa la'aani ka jirto, wadankii Soomaaliyeed oo qabiil u diga rogtay. Marka waxba laysu qarinaynin. Annaga dhalinyaradeedii dhibaato badan oo dhaawac muhiimada ma ahan inay diintoodii kasoo yaacayaan, inay diintoodii kasoo nabaadguureen, inay meel Islaam jooga kasoo barakaceen oo meel cilmi diino kale lagaga dhaqmiyay usoo guureen muhiim ma aha. Taas ma waa inay shaqo helaan, xasilooni helaan, meel ay iyagu ay ku dareemayaan inay wax kala soo bixi karaan, shaqadooda iyo kartidooda ay wax ku noqon karaan, dhalinyarnimadooda kaga faa'iidaysan karaan. Sababtaasay meesha u yimaadaan, laakiin sababo diin la.